Degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, ayaa lacag dhan 25,000 oo dollarka Maraykanka ah ku wareejiyey guddiga dhisidda waddada weyn ee albuulaha u ah magaalada Boosaaso. Oo in dhoweyd ba ay socotay dib u soo noolaynta bilicda magaalada Boosaaso. Waxaana ugu horeyn madasha lacag wareejinta ka hadlay duqa degmada Boosaaso, waxaana soo xiray guddoomiyaha guddiga dhisidda waddada weyn ee magaalada Boosaaso Maxamed Cali. Waa kan duqa degmada Boosaaso oo arrintaasi ka hadlaya.
Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala gaadiidka wixii haray aan bixinna inay iyaguna soo dedejiyaan si dhismihii waddada uu deg deg ugu bilowmo. Haatanna waxaa moodaa in qorshihii waddada uu meel fiican marayo. Iyadana waxaa ka warbixin doona guddoomiyaha guddiga haddii Allah wooda la idmo. Ujeeddada aan isugu nimay intaasay ahayd. Gaadiidka wixii u baahan in iyagu iskood u jartaan ama aan waddooyinka shaqooyinkooda aysan ka habsaaminna, waxaa diyaar u ah xafiiska degmada, halkaas baa laga jaran karaa, ama $10 oo horumarinta ama waddada lagu dayactirayana halkaasuu qofka ka qaadan karaa rasiidkeeda. Fayska koowaad intaas 25,000 baan wareejinaynaa, wixii ka dambeeyana inay lacagtu intaa kasii badato insha Allahu tacaala, si meeshii uga soo baxdo waddo qiimo leh, tayo leh oo muddo badan jiri karta.
Waana u mahad celinayaa qaabka mugga leh oo arrintan looga soo qayb galay loona dhiirigelinayo. Marka xiga, waddadu mudday soo socotay hawsheedu, haddana meeshii ugu fiicnayd ayay maraysaa. Lacag taqriiban $150 ah, 150,000 oo dollar ah yaa hadda akoonkayaga wax ku jira iyo wax ballanqaad aanu isku hubno ah. Wixii kalena waa noo dhiman yihiin oo ballanqaadkoodii waa aad baan ugu rajo weynahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaynaa inuu noo dhammaystiro saan rabno, uu noogu dhammaystiro. Wax badan oo shaki ana ma qabno in waddadu si fiican ay noogu dhammaystirmayso oo kharashka aan u baahannahay aan helayno. Waxaan waa dhoweyd dad khubaro ah ayaanu la kulannay oo
Dhanka kale, duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayaa waxay noqonaysaa markiisii ugu horreysay oo lacag dhan 25,000 oo dollarka Maraykanka ah uu ku wareejiyo guddiga dib u dhiska iyo dayactirka waddada weyn ee magaalada Boosaaso. Samiir Xaaji Octoobar, wararka TV-ga Ariel, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.